Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar degdeg ah ku tegay dalka Jabuuti, qorshaha ka dambeeya inuu Xasan Sheekh fidiyo gogol wadatashi oo la ogaaday, mucaaradka oo fashilay ama fashiliyay damacii Villa Soomaaliya iyo xiisada doorashada oo weji cusub yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdeg ah ku tegay dalka Jabuuti, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan tegista Madaxweyne Xasan ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale safar aan lasii qorsheyn ku tegey magaalada caasimadda ah ee Jabuuti ee dalkaasi ee Jabuuti, kadib markii casuumaad uu ka helay, sida ay sharcisay Villa Soomaaliya, hogaamiyaha dalkaasi Master Ismaaciil Cumar Geelle. Tegista Madaxweyne Xasan ee Jabuuti shaki weyn ayay ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda u hanqaltaagayey ka qaybgalka guushii nabadeed ee dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana diyaarad VIP protocol oo madaxda qaada oo si gaara Xasan Sheekh usoo kiriisay ka qaaday Muqdisho, iyadoo geysay caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti iyo xubno dunaasiyiin ah, iyadoo loo gelbiyey dhanka iyo aqalka madaxtooyada Jabuuti. Qoraalka lagu baahiyey bagga Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Jabuuti ee dalkeen walaalaha nahay, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi Jabuuti Mister Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kaga wada hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu shaaciyey madaxtooyada boggeeda Mister Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la sheegay in loogu yeeray qorshihii gogoshaasi ula tegi lahaa, maadaama ay isqabanayaan siyaasiyiin aragti ahaan aada uga dheereeya, sidoo kalena marka loo eego siyaasad ahaan isaga aada uga faham badan, haddana ay rabaan in ay gogoshaasi Xasan Sheekh kusoo koobaan. Si Xasan aan looga adkaan darteed ayuu Geelle ugu yeeray, ay leeyihiin falaqayaasha siyaasadda. Waxaana suuragalay in loo soo yeeriyey dhowr qodob oo uu shirka la tago, sida in uu ku dhigo marka hore doorasho qof iyo cod ah, haddii laga diidana uu kadib dalbado in la siiyo muddo kororsi hal sano ah. Waana laba ajande oo mid mid kale uu ka daran yahay, aqbalaadda mucaaradkan ay adag tahay, balse marka loo eego in doorasho qof iyo cod la aadaahi mucaaradku ay uga dhowdahay inay bixiyaan sanadka dheeriga ah ee Madaxweyne Xasan uu dalbanayo. Waana qorshaha Geelle uu damacsan yahay in Xasan marka sanadka dheeriga uu helo dalka afgembi ama awood uu ku qabsado, marshaa low la geliyo Soomaaliya, xaalad dagaal diga dalka la geliyo, taasoo ah ajende siyaasadeed oo cad oo Geelle iyo Madaxweyne Xasan ay isla waafaqeen. Qodobka labaad ayaa sidoo kale ah in dagaalka argagixisada uu noqdo mid biyo kama dhibcaan ah oo aan lahayn ajende kale oo lagu bedelo, maadaama ay yihiin dad halis ku ah amniga, jiritaankii dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradku markaa ma diidi doonaan in ay dagaalkaasi kasoo horjeestaan, waxaana Xasan Sheekh markaas uu ku ballamin doonaa furimaha dagaalka, sida dadka falanqeeya siyaasaddu ay leeyihiin. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wajahayaa in mucaaradku uu isugu geeyo furimaha dagaalka, taasoo ay ka dhalan karto xitaa in si gaara loo beegsado, ay leeyihiin siyaas ahaan dad ka soo horjeeda aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aan kaga soo gudubno safarka madaxweynaha ee Jabuuti, markana aan eegno qorshaha ka dambeeya in Madaxweyne Xasan uu fidiyo gogol wadatashi ah oo la ogaaday, xilli mucaaradku ay si weyn ugu fashilmeen soo dhoweynta gogoshaasi, maadaama ay ahayd jambal uu soo tuuray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku ogaanayey heerkiisa mucaarad ee xilligan uu wajahayo, taasoo usoo baxday in keliya ay hayaan Shariif Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marka loo eego mucaarad kale oo gogoshaas si weyn usoo dhoweeyey, shuruud kalena aan ku xirin. Balse saddexdani siyaasi ee isku dheriga yihiin Madaxweyne Xasan ayaa shuruudo ku xiray ka qaybgalka gogoshaasi. Haddaba maxay tahay qorshaha cajiibka ah ee Xasan Sheekh uu ka damacsanaa gogoshaasi? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol wadatashi, xilli ay muddooyinkii dambe si weyn isku hayeen siyaasiyiinta mucaaradka oo ka biyo diidan hanaanka doorasho ay Villa Soomaaliya marsatay baarlamaanka Soomaaliya. Gogosha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan ku dhawaaqay ayaa dhalisay su-aalo badan oo ilaa iyo hadda aan loo helin jawaabo cadcad. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, haddana falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tallaabadan u arka mid soo daahday oo ka dhalatay cadaadis issoo tarayey, kaas oo Villa Soomaaliya kaga imaanayay mucaaradka gudaha, balse ugu dambeyn ay beesha caalamku cadaadis xoogan ku geysay. Maalmo ka hor ku dhawaaqista gogoshaasi, safiirada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa si toosa madaxweynaha cadaadis ugu saaray arrintan, iyagoo sidoo kale fariintaas la xiriirta horey ugu soo dhiibay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadeed.
Fariintaas ayaa ku qotantay baahida loo qabo in la furo saaxadda siyaasadda, la dejiyo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, iyo inuu bilaabmo wadahadal dhab ah oo lala yeesho madaxda dowlad goboleedyada ka maqan wadahadallada sida Puntland iyo Jubbaland. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka aysan weli caddaynin arrimo muhiim ah sida dastuurka lagu dhaqmi doono waa kee, sidee loo qaban doonaa doorashooyinka 2026, yaa hagi doona wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, istaraatiijiyad noocee ah ayaa lagu wajahayaa dagaalka dhanka argagixisada. Sidoo kale su'aal kale oo walaac badan abuurtay ayaa ah yaa ka qaybgelaya gogoshan? Ma dhammaan siyaasiyiintii hore xilalka uga soo qabtay heer federaal ayaa lagu casuumayaa, mise waxaa ka qaybgalaya ka qaybgalayaasha lagu eegayaa ama lagu salaynayaa heerka qaylada iyo buuqa siyaasadeed ee qofka ama kooxda uu sameynayo? Jawaabta su'aashan weli ma cadda, balse waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Swan ay go'aan ka gaari doonaan cidda saameynta leh ee ka qaybgalaysa gogosha madaxweynaha uu fidiyey. Maadaama aan su'aashaas ilaa iyo hadda loo helin jawaab cad, waxaa jirta cabsi ah in gogosha lagu dhawaaqay ay tahay mid ay Villa Soomaaliya ku raadinayso waqti siyaasadeed, halkii ay ka noqon lahayd qorshe dhab ah oo lagu gaari karo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo ajende qaran oo laga hortegayo kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish. Waxaana Madaxweyne Xasan la sheegay in uu culayska iskaga dejinayo gogoshan, balse dhab ay ka ahayn. Hase yeeshee hadda ay taagan tahay culays intaas la eg oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in weli ay si weyn isku hayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo lagu daray mucaaradka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu eedeeyey in uu dhigay shirqool siyaasadeed oo uu mucaaradku ku kala ogaanayay heerkooda qayladhaan iyo siday u necab yihiin. Waxaana u soo baxday in keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay yihiin saddexda nin ee ku taagan, iyadoo xitaa madaxweynihii xilka wareejiyay ee Farmaajo uu soo dhaweeyey gogosha, xitaa uu soo jeediyey in mucaaradka shirkaas aan laga soo qaybgelin, balse loo yeero oo keliya xubnaha maamulka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo ah in ay sida masiiriga uga doodaan arrimaha laisku hayo iyo khilaafka xilligan taagan ee ka dhashay arrimaha dastuurka, doorashooyinka, siyaasadda iyo dagaalka Shabaab. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.